Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada iyo colaadda Itoobiya. Maxaa ka jira in Amxaarada iyo Tigreega ay heshiiyeen? Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo war aan weli lagu arkin ku dhawaaqay. Haddaba goorma ayay heshiiyeen Tigray iyo Amxaara? Maxayse tahay calaacalka ay bilaabeen xilligan TPLF? Warbixin ayaanu idinkaga helnaa qodobadaas ayaan inta badan eegi doonaa. Waraysi uu bixiyey afhayeenka TPLF Getachew Reda, ahna sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Tigreega, ayaa waxa uu ku sheegay arrimo dhowr ah, waxaana uu tilmaamay markan in Tigreegu ay yihiin dad u diyaarsan inay dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan Itoobiyada inteeda kale. Laakiin sanad ka hor waraysi uu bixiyey iyo waraysiga xilligan uu bixiyey waa ay kala duwan yihiin marka loo eego handadaadii iyo sidoo kale cagajugleyntii Tigreegu ay u dirayeen Amxaarada. Dhowr jeer oo hore waraysi uu bixiyey sanado ka hor, ninkan la yidhahda Getachew Reda waxa uu sheegi jiray in Amxaaradu ay yihiin cadowga keliya ay leeyihiin Tigree, islamarkaana xisaab ay uga laaban tahay oo ay baabi'in doonaan. Balse waraysi uu bixiyey toddobaadkan waxa uu ku sheegay in ay Tigreegu aysan wax cadaawada u qabin ciidamada kasoo horjeeday Amxaarada, balse ay jiraan isfahan waa. Waxa uu yidhi waxaa jira waxyaabo dhiigga ah oo soo jireenka ah, Tigreegu iyo sidoo kale Amxaaradu waa walaalo, waana isku fariisan doonaan, waana inay adkeeyaan nabadgelyada dhexdooda taalla, ayuu yidhi. Weligiis ma uusan sheegin Amxaara iyo Tigree inay isku dhow yihiin, xitaa iska daa inay wada dhasheen. Waxa uu keliya uu ku celcelin jiray in Amxaaradu ay tahay cadowga ugu weyn ee duulaanka ku ah Tigreega, islamarkaana ay iska difaaci doonaan. Warkaas waxa uu ahaa mid meel uga qoran Getachew Reda, afhayeenka TPLF. Laakiin sanado kadib iyo bilo kadib waxa uu Getachew Reda shacabka Amxaarada fariin uu u diray uu ku yidhi: annagu waanu dhimanaynaa, balse wada dhalashada Amxaarada iyo Tigreegu waa ay sii jiraysaa, mana jirto wax gaar ah oo naga dhexeeyo, waanu inaan xiriirinaa ama aanu xoojinaa, adkeynaa xiriirkeenna iyo waxyaabaha naga dhexeeya ee soo jireenka ah. Hadalkaas waxa u muuqdaa mid ay ku calaacalayaan Tigreegu oo ay weji kaga raadsanayaan Amxaarada, maadaama Amxaariya Abiy aysan isku fiicnayn xilligan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda iyo sidoo kale ninka hogaamiyaha ka ah ciidamada ee la yidhaahdo Tadesse Werede ayaa maalmihii warbaahinta ay la hadlayeen fariimihii hore u dirayay hanjabaad shacabka Amxaarada. Sanad ka hor markii Maqala ay dib u qabsadeen TPLF, waxa ay ku goodin jirtay in xisaab ay ugu harsan tahay Amxaarada oo ay jiraan ama ay ka jaran doonaan baaqa ee kaga maqan iyo waxa ay ku leeyihiin. Hadaladii Getachew Reda xilligaasi waxaa ka mid ahaa: waa cadowgeena soo jireenka ah xoogaga Amxaarada, waxaa nagu laaban xisaab oo aan rabno inaanu ka dib uga saxano oo aynu ka celinno. Haddaba su-aasha la isweydiinayo oo ay falanqeeyaasha siyaasiyiinta iyo bulshada Itoobiya isweydiinayaan waxay tahay: maxaa maanta bedelay hadalkii Getachew Reda ee ahaa cadowga Amxaarada ay keliya ee ah in Tigreegu uu leeyahay, laakiin maanta uu walaalo ku tilmaamo? Waa hadal weyn oo ay dadku ku tilmaamayaan in markan Tigreegu ay ka caddahay oo ay marayso ama ay ka marayso meeshii ugu dambeysay, waxaana ay rabaan in garab ay ka helaan Amxaarada, maadaama awalkii hore cadowtooyadu ay kala dhexaysa, balse inay heshiiyaan oo ay si wadajira ula dagaalamaan Abiy Axmed Cali, islamarkaana meesha ay ka saaraan. Taas beddelkeeda waxaa u muuqata Abiy laftirkiisu inuu Amxaarada iska sii fogeynayo lana dagaalamayo. Inkastoo awood badan aysan Amxaaradu lahayn, haddana Tigree markii loo eego dowladdu waxay u aragtaa in Tigreegu ay yihiin cadowga ugu weyn ee Itoobiya oo awood badan ayay leeyihiin, maadaama 30 sano ay Itoobiya soo maamulayeen ku dhowaad tan iyo inta uusan xafiiska imaan ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali 2018-kii. Hadda Tigreegu waxay u diyaarsan yihiin inay difaacaan dhulkooda iyo dadkooda sida saraakiishu ay sheegayaan, laakiin ma muuqato dadaalla iyaga iyo Amxaaradu ay ku heshiinayaan. Ilaa iyo haddana wax jawaab ah lagama hayo marka loo eego dhanka ee Amxaarada, wax xitaa hadal ah kama uusan soo yeerin, maadaama isfahanku uu yahay shay muhiim ah oo ay suuragal tahay in Tigree iyo Amxaaro ay isfahmaan iskuna dhowaadaan, maadaama ay jiraan culaysyo siyaasadeed oo adag oo ka imaanaya dhanka dowladda. Haddii aan usoo laabno wararka kale, Qaramada Midoobay ayaa khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada markan warbixin kasoo saartay, waxaana ay ka hadlaysaa dhibaatooyinka ka dhalan kara haddii aan la xalin khilaafka dhinacyada u dhexeeya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo warbixin dheer siiyey golaha ammaanka ayaa ka hadlay xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka kadib khilaafkii madmadowgii soo gala dhexgalay labada hogaamiye ama hogaamiyaasha Soomaalida iyo sidoo kale dhinaca dowlad goboleedyada. Ambasador James Swan, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsanihiisa Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in ay muhiim tahay In wada shaqeyn dhow ay yeeshaan dowladda cusub iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ka jira si looga gudbo caqabadaha haatan jira oo ay ugu horeeyaan howlgallada Al-Shabaab iyo abaaraha dalka. Si fursadan looga faa'iideysto, mas'uuliyiinta federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu waa in ay si dhow ula shaqeeyaan si loo gaaro yoolka dowladda cusub oo ay ku jiraan ka hortagga Al-Shabaab iyo ka jawaabidda degdega ah ee dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee sii xumaanaya, ayuu warbixintiisa ku yidhi wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya. Sidoo kale waxuu intaasi ku daray in loo baahan yahay in dhinacyadu ay meel iska dhigaan arrimaha gaarka ah, kadibna ay isaga kaashadaan sidii loo soo gudbin lahaa xaaladda taagan. Waxaa kale oo ugu baaqay in ay hadda xoogooda iyo dadaalkooda isugu geyn doonaan sidii loo samata bixi lahaa dadka ay saameysay abaaraha baahsan ee ku dhuftay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, taas oo deg deg in wax loogu qabto u baahan. Waxaanu ka celinaynaa baahida loo qabo ama ku celinaynaa oo aanu sheegaynaa baahida loo qabo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka in si dhow isaga kaashadaan ka hortagga Al-Shabaab, iyadoo ay hagayaan ballanqaadyada xuquuqda aadanaha heer gobol iyo heer federaal iyo caalami ah, ayuu yidhi mar kale James Swan. Hadalkan waxa uu imaanayaa xilli ay haatan jirto xurguf siyaasadeed oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo kala shaki iyo madmadow uu soo gala dhexgala kadib dhisidii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taas oo keentay in maamulada qaar ay ka sii fogaadaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay safaaradaha kala sigsadaan, maadaama khilaafka ugu weyn ee dowladda cusub ee wajahaysa ay tahay maamul goboleedyada, ammaanka iyo sidoo kale abaaraha baahsan ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana inta badan u muuqdaan in kuwa ka soo kabanaya khilaafaadkaas, maadaama Madaxweyne Xasan uu leeyahay heshiis ayaa dhici kara oo dhinacyadu way isku sii dhowaan karaan waana ay heshiin karaan. Waayahay, markaan markii aynu eegno, beesha caalamka ayaa mar kale waxay ka hadashay safarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa gelinka dambe ee shalay kulan ku yeeshay ama kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saaray arrimihii amniga, abaaraha daran ee ka jira dalka iyo howlgallada ee arrimahaas la xiriira. Kulankan waxaa warbixin looga dhageystay James Swan, ergeyga xoghayaha guud u qaabilsan Soomaaliya, waxaana Swan uu sheegay in haatan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay mid degan kuna habboon in wax loo waa laga qabto arrimaha mudnaanta u leh dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu khudbadiisa ku soo qaaday safaradii uu galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo bogaadiyey dadaalkiisa uu geliyey xiriirka arrimaha dibadda. Tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu booqashooyin badan oo dibadda ah ku tegay dalalka deriska la ah Soomaaliya iyo bahwadaagta kuwa ay yihiin ee wax ka qabta, ayuu yidhi James Swan. Wakiilka Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale intaasi ku sii daray in uu ku boorinayo dowladda in ay sii wado dadaalkeeda si loo xoojiyo xiriirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale kan gudaha, islamarkaana loo xaqiijiyo xiriirka wanaagsan ee dhexmara Soomaaliya iyo wadamada caalamka ee taageera Soomaaliya. Waxaan soo dhaweyneynaa hindisihii si loo xaqiijiyo xiriir dhow oo lala yeesho dhammaan dalalka caalamka, xitaa dalalka uu xiriirka lala lahaa uu hore u xumaa. Waxaana ku boorinayaa in ay tani sii socoto, gaar ahaan kuwa deriska la ah ee gobolka ku yaala, ayaa hadalkiisa uu raaciyay James Swan. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday ammaanka dalka, isagoo shaaciyay in dowladda cusub ee muhiimad wanaagsan siisay amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana uu ku celceliyay James Swan in dowladda hadda jirta ay tahay dowlad cusub, xilligaana aan la ogaan karin waxqabadkeeda, balse shirarka kale ee golahu ay wada yeelan doonaan ay faahfaahino iyo xogo ka heli doonaan. Guud ahaan saxabiyaal, halkaas aynu ku soo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.